Wuxuu yidhi Afrika waxaan u sheegaynaa inay maalgashadaan Soomaaliya. Soomaaliya sida hore waa ka fiican tahay. Afrikay, waxaan rabnaa inaad maalgashataan Soomaaliya. Waa waddan soo koraya, waa waddan barwaaqa, waa waddankan. Kaas ma ku dilay madaxweynihii Kenya ee Maraykanka ka lahaa Soomaaliya Taliban yaysan noqon, yaan laga goyn dhahaya? Horta ma ku dilay? Ilaa qofka siyaasi goortuu yahay meelo badan wax ka fiiriya weeye. Qof weyn baa la yidhi, lama yidhahdo afkaaga ilkahaagaan tiriya. Madaxweyne Xasan Sheikh madaxuu ka garaacay. Haddaba madaxweynaha Kenya wuu u dhiibay, hoos ugu dhiibay. Marka uu leeyahay Soomaaliya waa waddan soo koraya, wuu soo kabanayaa, dhaqaale gashada Afrika, markuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh muxuu ka waday? Kana uu lahaa oo yaa Soomaaliya noqon maxaliya magaciisa iyo Maraykan oo lacagtaa ka goosan. Fiiri, look, nacala fucking maba taqaanaanba siyaasadda meesha layska dilo. Madaxweyne Xasan Sheekh awoodna maanta uma laha inuu toos u ataago madaxweynaha Kenya. Dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan iyo halkaa yaalla, shacabkii Soomaaliya oo dhan ba halkaa hooganaya. Waxaana mas-uul ka ah shacabka Soomaaliya inay hogtaan iyo dhaqaalaha inay galaan odayaashan Soomaalida ee ugu horeeyo Sheekh Umal. Sheekh Umal oo ugu horeeyo yaa waxaan oo dhan mas-uul ka ah. Ha in dhaqaalaha Soomaaliya halkaa u galo Sheekh Umal baa mas-uul ka ah. Ha Kenya in dhaqaalaha u galo oo la fadhi waryaaya siduu ku sideed ku keenteen waxaas oo dhaqaalaha inaad Kenya gelisaan oo la yidhahdo reer walba kaalay 20,000 keen, 30,000 dhig, 30,000 dhig. Haddii alla ku Minaar yaa iskale? Shirkadda Minaar, shirkadda Minaar waa mas-uule baa laga yahay. Yaa iskale? Soo hela qofka iskale, soo hela reerka iskale, soo hela. Waa la baabiyey Soomaali, waa la baabiyey. Bal hadday lacagtooda Maraykan iyo Soomaaliya ka dhigi lahayd, maxay ga dhimi lahayd? Bal hadday lacagtooda inta container ku qaadi lahayd dawada Maraykan taallay ay geyn lahayeen Soomaaliya, bal maxay iga dhimi lahayd? Maxaa aniga Kenya ii dhigay? Shacabka Soomaaliyeeda meel kastood joogtaan, xoolihiina gata. War bal waxa aanu samayn karnaa, dekad baad Soomaaliya samaysateen, dekad qaran sameeyaad samaysateen. War ma shidaalkaad la soo bixi weydeen? Ma shidaalkaad inta lacagtiina isku dartaan baa la soo? Yaa diidaya? Huu nacala fakin, yaa diidaya? Ha iga gadan, anaaba isticmaalaya. Maba rababa inaad iga gadatid, maba rabo suuqa banaanka inaan geeyo. Jiib baan ku qaaligaasaan anugu gadanaya, kaygaan gadanaya. Anigaa gadanaya kayga, waa samaynayaa, waan nadiifinayaa, anaa gadanaya kaygan, dadkaygaan ka gadaya. Waxay tegi doontaa in kayga la gato. Waxay tegi doontaa kambaniyada pressureka igu haya inay hoos toosa ducaan, haye hayay dhahaan. Aaway kambaniyada lacagta bixinaya ee dhahaya intaasaan ku siina, intaa isdulsaar oo diiday? War soo gata mashiinada, mashiinada soo gata. Adduunka saraha la arkay iyo Kenya oo dhan baad dhisteen, shidaal waad la soo bixi kardhaane. Soomaaliya waxaan iska daay, iska daayo, shidaaladiina la soo baxa, meeshaad doontaan kala soo baxa, meeshaad doontaan isku raaca. Bannaankuu taagan yahay, kuwaa bannaankii harqiyey. Gobolka Bari maraan meelaan maraynay, bannaankii oo dhan baa madow, ciiddii basa soo qaaday. Markaasaa leema roob baa daay. Roob miyaa daay? Maba di'inba roob, waa meel kulul, xaggee roob ka daay? Ha bannaankuu yaallaa. Please and please, waxaysta maxaa la yidhahdaa haddii la kuurayahay isku tashada. Dhaqaalaha Kenya idinka yaalla sidii aad oga soo saari lahaydeen falankeeda qabta, falankeeda qabta. Saad Afrika kaa caqli badan ma ogolaanayo. Hal lacag dambe ha gelin, lacag dambe ha gelin Kenya, Saambiya ha gelin. Xiniyaha laydin qabay, xiniyaha laydin qabay Soomaaliya, xiniyaha nin Soomaali baa qabtay. Umalow nadaah, nadaa umalow, umalow nadaah, sheekh umalow nadaah. Ilaahay inkaar idinku rishiqday, inkaar alla idinku rid. Maanta inuu Baboto iyo Qurullo inuu Maraykan yimaado oo yidhaahdo n Soomaaliya weli waa u baahan tahay ciidanka, ha halaa daayo. Ma kuwiisa ka fakeraya? Ma waxaan ka fakerayaa kuwiisa biilka iga dhigtay? Madaxweynuhu ha hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maraykanna waa la hadlay. Nin walbana Dantiisa asaga qabsanaya. Oo muxuu samaynaya madaxweynaha Kenya? Jaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuu hadlee, 2024 waa iga baxayaan buu yidhi. Oo maxay dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma waardiyeeyaane oo hadda airportka laga qaadayaaye. De talow maxay dhihi doonaan? Talow talow.